Garaabada laga dhigay ee gumadka laga raba, gumadka in inta hadhay, walaal, xataa ummadda Soomaaliya noo taliso ama Puntland khasab nala ku daro oon bartanka u dhigno oo bartanka naloo dhigo, ama Somaliland inta nala qabto bartanka naloo dhigo oo naloo taliyaba aan waxba nala weydiin, maadaama aanan maamul noqon karayn, maadaama wixii kastuuma state yahay oo saddex tuulo boor ka duulaya yahay oo aan khayraad lahayn, oo hadda Laascaanood meesha la yihahdo hoteelka ugu quruxda badan Fiqishini baa leh. Weliga qof Dhulbahantaa miyaad ka maqashay? Taleex baa la yihahdaa hoteelka ugu quruxda badan. Xataa hantiile kama dhasho Dhulbahantee. Weligaa miyaad Hass Petroleum? Hass Petroleum, Hass Petroleum waa share holders baa ku jira, waa Hormuud oo kale, waa Telesom oo kale. Male cidi male Hass Petroleum, qof gaar u leh ma jiro. Dhiinka shirkadda ayaa malaa bahar soo Dhulbahantaa waxaasay moodayaan. Dhulbahanta hal hotel uu adduunka ku leeyahay ma jirto. Laascaanoodna hal hotel baa ku yaalla. Halkaa hotel ee lagu shiro Hotel Taleex baa la yidhahdaa. Nin Fiqishinayo ina Jaamac baa la yidhahdaa, Jaamac Aadan oo ninkan Xamar warshadahan kule, warshadahan maaragtay laydhka Bakaaraha uu garanaya, Xasan Jaamac Aadan baa le baale hoteelka kale Laascaanood lagu soo dego. Khayraad male, waa tuulo. Resource male, saylad male, dhaqaale male. Tuuladaasaa Puntland ma ogola, Somalilandna ma ogola. Marka anigu, walaal, waan jeclaan lahaa dadkaygu inay ama Somaliland raacaan, Puntland raacaan. Haddii cawle Puntlander baa tahay, anaa calanka Puntland qaadanaya, guriga dhiganaya. Ma ogola, ma ogola. Garaadku ma rabo, meeg buu qaadanaya, ma ogola. Naagtu ma ogola, ninku ma rabo. Somaliland waayo aad ma rabo. Adigu wax ma samayn kartaa? Ma iyagiis ma rabaan oo xataa tuulada laftirkeeda baa qaybsan oo isdilaya. Marka anigu waxaan jeclahay inaan dadka qaar baa moodaya waxaan waaliya nacasnimo ma aha. Dadkaaga inaad si babliga aad ula hadli karto oo aad wax u sheegi karto. Ma ogola wax loo sheego, u duuba, u geeye. Meeshan tuulo yaroo Lascaanood la yidhaahdo, maayirku xigeenku waa Axmed Kawte, waayo waa Fiqishini, waa Muuse Cabdi. Weligaa qof Dhulbaato kuu siraha kuu sheegayo kuu qashay maad aragtay? Waa Fiqishini. Eg inta deegaana u Laascaanood Fiqishini. Reerka labaad, reerka koowaad Laascaanood dego waa Jacseed, labaad waa Bahar Same, waa degaan, saddexaadna waa Fiqishini. Eg Ar Caddeeye Fiqishini maale, Kubo Fiqishini maale, Ebeesale Fiqishini maale, Cilmidgaan Fiqishini maale, Dhiirigow Fiqishini maale, Ar Caddeeye Fiqishini maale, Durduro Fiqishini maale. Waa tuulooyinka Laascaanood u dhow oo dhan ee doorasho hadday ka dhacdo laga dooranayo maayarka Fiqishini maale. Way qarinayaan. Waa Darwiish 77-na xiniyaha mid baa madow, qalbadaa madow, waxaasuu sheegaya una badheeraya. Waxaasay markaa Darwiish 77 lagu caydhsanaya oo la qarinaya. Ummadda soo Hawiyahana laga qarinaya, Isaaqana laga qarinaya, Samarootana laga qarinaya. Una duuba u geeya. Halkaa cunahaba bir layska gelinaya. Qof kastana waa loo duubaya, gurigiisa lagu geynaya, ama dhal ama walac ama futadii hooyadaa jiirgal jiirka lagala soo baxaya. Nacalad baa hooyadaa ku dhacday. Marka inaadeen dadkan waa in inta la caguujiyo. Muuse waa la soo weeraray. Muuse cid ma dilin. Dowladdii Somaliland oo shaqaynaysa oo amniga sugaysa oo garoommada Cabdi Bile Cabdi garoonka.